Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale iyo barnaamijkeena podcastiga. Doctorkeyga, soo dhawow.
Waa dhaway, Cabdinaasir Xasan Xuseen, ku soco, injineer.
Weli istootoosisaa ku jirta, waa kugu gaadnay, raali noqo. Maanta waa shaqeynaysa, waa daalan tahay.
Way fiican tahay saaxib, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Waa soo dhaweynaynaa.
Hadda kahor waxaa sitaa waraa ku dhahay lidkeedana ma fiicno marka qofka oo foolxun yahay oo istootoosinayn oo isku qurxinayn. Ilaan waxay dhahaan maamaha Soomaaliya waxaa jirta oo dhehayso, maxay aheeto, arad waxaa waaye lacag la'aan camal. Qofka markuu aradan yahay oo dhar iyo wax badan oo sahaysan, lacag la'aan iyo duruufa u geyso. Laakiin uska waa edeb daro. Qof dhar wasaq wato soo dhaqan karo oo dharkiisa wasaqda ku wareegaya. Qosolkaas iyo mawduucaas waxaa maanta ku furna waxaa waaye, doctorkeyga, maalin waleeto waxaa soo dhignay farmashiyaha marka oo loo keeno warqad oo la akhri karin oo dhakhtarka soo qoray ama qofka soo qoray oo daawayaqaanka ah oo farta isku soo dhex walaaqay. Sawirka hoostaas soo dhigi doonaa insha Allah. Weli ma aragta arrin saas camal ah oo dhib dad oo kasoo gaaray iyo wax saas ah? Sababtoo page-kaa lasoo geliyey, anigii adiga qofaa soo geliyey, aniga inaa ahay malaynaa muddaa kasoo wareegtay inaa isqaryaano baa laga daba yimide. Marka doctore, maxaa keenayo inuu qofka far Shiinees qoro asoo far Soomaali qori karo?
Nin horta waxyaabo badanaa keenaya. Magaalada Muqdisho oo kale waxaa ka jira wax la dhaho copy paste. Qofka dawada oo keensaday iyo kambaniga oo ka keensaday iyo waddanka oo ka keensaday waa laga daba shaqeynaa. Dad waxaa jiro oo acdaa ah oo doqome ah oo dhaadhaame ah oo aanan iqtiraac dhan lahayn, wax dhan inay sameeyaan ama ay wax fikiraan dhanba aan laga yaabin. Qof wuxuu fikiray iyo qof wuxuu ku shaqeeyey inay copy gareeyaan diyaar u yihiin. That's why marka dhakhtarka waxaa sameeyey asiga iyo ninka oo tababaray ama qofka farmasiga u fadhiyo waxaa ka dhexeeyo isfahan xarafka bilowga iyo kan dhamaadka. Ceftriaxone injection, C-da iyo N-ta la isku soo qabanaa, wuu isku fahmayaan labadooda. Paracetamol, B oo qoraa, wuu jiidaa, L oo geynaa, waa fahmaa saaxiibkiisa inuu paracetamol ka wado. Kanna wuxuu qoraa Neravion tablet, N-tii uu soo jiiday ilaa iyo wuxuu ku keenay N-tii uu ku keenay. Isfahana ka dhexeeya marka dhan markii loo fiiriyana, haddeertaan some isbitaalada qaarkood waxayba ku shaqeeyaan system ay ku shaqeeyaan, waxayba ku qoraanbo writing oo by computerized ay ku qoraanbo dawada, iyadoo computerized lagu soo bixinaa. Midda kalena, fahamkaa wuxuu ka muhiimsan yahay horta wax walbo.
Si fiican.
Haddii infection lagaa helo, wax lagu siinaayo qalajiyo waaye. Haddii tifo lagaa helo, wax lagu siinaayo qalajiyo waaye. Haddii malaria lagaa helo, wax lagu siinaayo qalajiyo waaye. Haddii cholesterol lagaa helo, wax lagu siinaayo qalajiyo waaye. Haddii cagaarshow beerku kaaga dhaco, wax lagu siinaayo qalajiyo waaye. Markii laga soo gudbo marka cudurrada halista iyo cudurrada faafo oo cudurrada laga cabsado, markii laga soo gudbo cudurrada caadiga, qofka waxa la siinayo dhan waa antibiotic waay. Antibiotic ya marka waxaa, Cabdinaasirow, aadan fahmi karin waagii hore. Hadda ani aabbow kale wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay degmadii oo dhan hal farmasiya lahaan jirta. Waa laga soo gudbay. Farmasigaas markaa iridda ka galayso, waxaa kugu kaa hor imaanaya karka daawada, kaa hor imaanaya quality-ga ay lahayd.
Quality miyaa kare la kare?
Adi waa soo gaartaa umalaynaa waagii hore.
Ku soco. Wixii naag yaryaraysaa shukaasaa daaqada ka baxeen, haye.
Waxaa oo kale oo ii sheegay aabbo, wuxuu yidhi farmasiga dawo aanan dhakhtarkuu soo qorin ma kaa iibin jirin, inuu kaa iibiyo habeenkii xalaa tago. Wuxuu kaloo ii sheegay, wuxuu yidhi suuliga markaa gasho, qof amoxicillin tablet ama injection qaatay, cirbad qalajiye ama kaniini qalajiye isticmaalay, haddii uu suuliga kaa horgalay, markuu kasoo baxaayo aad suuliga gasho, urkii cirbadda iyo daawada suuliga u tagay. Haddana ha sheegin, afkeena waa isku ammaan, ma fahantay? Waa laga soo gudbay. Waxaa la xariisanayay visa oo lottery oo Maraykanka la xariisanayay.
Waa gartay.
Adoo heli karo, Cabdinaasir Xasan Xuseen, adoo heli karo, waxaa noo diiwaan gashanaya ina qalaaya, midaa wuxuu gashtay ina laqaaya.
Lottery-ga oo Maraykanka lagu xariisanaya, ina hebla, ina hebel iyo waxaas ka
Midaa wuxuu isku diiwaan geliyey shan dile, ina shan dile.
Translate markii la killer of five people, anaga dil rabaa leeyahay anala keeni gan.
Bismillah, nina wuxuu ku xaraystay qalaaye, nina wuxuu ku xaraystay lax dile.
Fooday ka wadaa miyaa mase daacaday ka tahay? Ifahansiin saaxiibow.
Adiga wuxuu is leeyahay ha laguu maleeya qamarji iyo gaangis. Maraykanka waxaa laga jecel yahay gaangiska, visa ayuu kusoo baxay, lotriga ha lagu qaado.
Okay, dadaa ka waalay, haddaa ku fahmay.
Marka copy paste waxaa la dhahaya anaga dila. Marka meelaha laga furay hadda Maraykanka dhul weyn oo inta falay, guryo ka dhisay oo diyaariyey. Dadkeena waxay fahmi laayihiin, wuxuu rabaa in uu dadka islaamka meesha uu geeyo, qur'aan ay ku aqriyaan, dugsiyo ay ka furaan, masaajida laga dhiso, cibaado ay ku sameeyaan, acmaal ay meesha ku galaan, ilaahay meesha ku baryaan, ilaah barafka naga qaad ay dhahaan, meeshii jinkii iyo wixii deganaa inay ka guuraan. Ay noqoto meeshii meel bulsho iyo suuq camiran oo kala kacsan ay noqoto. Anagii marka waxaan lagu camiranayaa, xataa Maraykanka sanadkan wuxuu sameeyey baasboor xataa kuma xirin. Wuxuu yidhi qofka magaciisa iyo nationalitygiisa ha geliyo, waqtaa nasiibka qofka ku guuleysto visa waa la siinaa. Markii viisaha lagu aqbalayo waxaa lagu leeyahay process kale, hadda baasboorkaaga soo dalbo, waa ku qaadanay. Ee wey saxan lama marinbo, isku wada magacaana, isku wada magacaana. Ma fahamtid? Magacaa isku soo daba laabanaya. Midda kalena taariikhda dhalashada wayba naga wada qaldan tahayba. Dadka adduunka isbitaala lagu diiwaangeliyaa, isbitaal ay ku dhashaan, anaga jidkaa ku dhalana.
Iyo geed hoostiisa.
Iyo guri umulso iyo luuqa ku dhalanaba anaga. Adduunka qofka isbitaala ku dhasha taariikhdiisa hooyadiisa iyo aabihiisa u qoreen. Meeshaan oo ay markaa baasboorka samaysanaysa dhalashadaadi aad fikiraysid ma aha. Oo ani meeqaa macquul ku ahay taariikh 1 1 1 July 1 2001-da, 2001-da bisha koowaad, bisha koowaad kowdeeda maba la isdhibaayaba. Bisha koowaad kowdeeda goormay ka dhalatay? 1920-kii, 1950-kii, 1990-kii, 1999-kii, 2000. Taariikh 1 1 waa ka wada simanaa. Taariikh 1 1 nin ku xaraystay gaalka u fiiri, maxaad ka hal maalmay wada dhasheen.
Inay been tahay adi iyo Ilaahay waa ujeedaa waaye. Ee iska wad.
Marka dawada waa in dhakhtar uu kuu qoraa. Labo, dawada dhakhtarka kuu qoray waa inaa asiga kusoo celisaa. Dhakhtarkan waa inuusan xaasid naqanin. Qofkan wuu ku aaminay, bukaan waaye, dawaa u qortay, far la fahmaayo qor, xariif kaloo kaa dambeeya baasha kula cun. Hadda qof walba magaalada joogo isbitaal uu furtay, dawow keensada asiga u qaasay. Hindiya ku arki jir waxaas iyo Bakistan iyo isbitaal walba daawada asaaba samaystaybo. Bakistan isbitaal walba daawada asaa samaystay. Haddaa isbitaalka soo baxday kan kasoo horjeeda aad tagto, daawada ma kasoo arkaysidbo.
Abaay. Shaxdi camal ay keeneen.
Anagana Isbitaalka aad tagtid wuxuu rabaa halkan mar ugu horeysa inuu ku qaniino. Daawada wuxuu qoraa far oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. Warqadda waa ujeedin, sawirka idiin muuqdo. Kala soo bixay warqadda isbitaal kala soo bixay, wallahi inuusan qof kale ku fahmayn. Xisaabta ayaga sheegtay inaad saa ku qasban tahay.
Axmed. Maya, aniga waxaa u malayn jiray mataqaanaa inay xarako tahay, maadaama oo medicinka dadka barto waqti badan oo uga baxo, 6 sano, buugaag badan ay akhriyaan. Waxaa isdhahay mataqaanaa farta oo la khalkhaluucaayo oo farta la isku dardaraayo xarako waaye, ileen code waaye oo la isku fahansan yahay oo dadka kale loogu gembinayo inuu oo ay ogaan waxaa qortay. Haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay. Su-aasha kalaa gudaha galaynaa. Wax badanaa noo iftiimisa wallaahi. Ani iyo sagaal kalaa meesha commentka soo dhiibanay. Waxaa soo qoray hadda ka hor ay u dhacday kaniini hurdo ah, waxaa ka doonta dhakhtar. Waxaa dhahay hurdada u yar iyo waxaas. Wuxuu soo qoray marka kaniini iyo waxaas iyo daawo oo hurdada u qaadahayo. Farmasiyaa tagay, kaniini calool bixisaa laisoo qoray oo isoo siiyey. Wuxuu yidhi kaniinigan calool bixis waaye, waxay ahaato marka in caloosha lagu bixiyo waaye. Meeshaa hurdo sugaya shubanaa igu dhacay. Marka waxyaalahaas camal ma dhacaan oo weli ma aragtay dadku imaado oo daawo qaldanana la sii lahayo ama farmashiyaha iyo isbitaalka ay isfahmi waayeen? Midda kale waxaa ku qoran inta badan daawo markay ay kusoo siiyaan warqadda, kusoo noqo 10 beri kadib, inta badan 10 maalmood gudahood kusoo noqo. Marka dhakhtarka markaa u noqday waxaa dhahniyow hurdaa raadaaya, shubanaa igu dhacay. Laba dhib baa hadda i haysto, hurda la'aanna way haysaa, shubanna way igu dhacay oo joogsanayn, daawada ii qortana waa cunaa. War wuxuu yidhi keen daawada i tus. Wixii oo fiirfiiriyey wuxuu yidhi kaniini shubanay ku siiyeen nimankaan. Kadib way xadhiyey, waa maraa caatoobay oo nafta igu daba yartahay.
Jiif la'aan iyo shuban inkaar alla kugu rid, waxyaalaha kasoo taariiba ku jiraa. Marka weliba aragtay case noocan ah oo ani ilamid ah ama adig kugu dhacday, doctore, maalin baa noo gembininay markaa su-aal ku weydiino, marmar waxa adig kugu dhacdo sheeg.
Way dhacdaa. Hadda maanta anoon qadaynin aan waxaa cabay xabad kaniini oo quumanka loo isticmaalo, xogoo quuna igu kacsanaa. Kaniiniga markaa cabay waa shubmay. Dawooyinka qaar waxay ku fiican yihiin calooshuu buuxdo. Hadda saaxiibtay way caajisan tahay, faleen baa ku socoto, iyadoo baahan ee dawo laqday. Maaka markii hurdada kasoo kacday calooshiyaa baxday, matag RL fareenba lahaay oo qofka fuuq baxe lagu tiragalaa ku socota deertaan.
Xaaladeeda maraysaa.
Qofka waxaa loogu tiragalay dawada markuu isticmaalayo caloosha inuu hig siisto. Ayada dabeecad waxay leedahay, waxay ku leedahay hadda anoo dhergan aa cuno daawo xaraare waa matagaa. Adiga marka kaniiniga dhakhtarkana ma qaldanee, adaa waxaa isticmaashay adoo baahan.
Marka waxaa meelaha ku rafan dhahay dhakhaatiirta isku daraarinayaan, Ilaahay idinka weyn.
Awalba adoo dhafarta, adoo weli 40 sano gaarin oo xilli dhafar la sheega aana gaarin, xaa ku dhafriyey, xaa ku geeyey kaniini hurdaa rabaa iyo farmasi iyo isbitaal xaa ku geeyey? Aalamiitaa heli kartaa, bruna heli kartaa, waa ordi kartaa, exercise samayn kartaa. Inaad daawo ku hurdo qalad waayo adoo 40 sano gaarin. Marka 40 sano gaarta xaa ku hurdi rabtaa?
Waa iska socsocora waa.
Xariifka laga sheekeynayo camal oo la dhahay naadiga FC Tabla ay ka sheekeynayeen, waxay dhaheen dabaq dheer oo aad u dheer waxaa iska lahaa nin gaale. Ninka gaalka hurdo la'aana ku dhacday. Dawo kasta oo isticmaalay iyo isbitaal walba oo tagay, never, xal wuu ku waayay. Dabaqiisa qaybta uu korayso inta tagay, qamri iyo alaab isoo isku daldalaya, oo wuxuu hoos ka arkay nin meelaha ka tuugsadoo jawaani iyo qashin xambaarsanoo soo socday, gacanta leesaan u barkaday, hore ka seexday.
Haye.
Uu soo degay, saacaduu soo qabsaday oo u taabtaan ku dhahay gaalada time ay ku shaqeeyaan saacib. Ninkuu soo ag fadhiistay, ninkii uun daawo isticmaalin oo waxba waqti uusan ka bixin, gacanta leesaan loo barkada, sariir ma leh, go' ma leh, bahalada iyo cayaanka iyo waxa socdo waxaas lagu dhahaa dig horo ka sheel reysta baasha. Gaalka saacada u qabtay, ninkii wuxuu hurdaayey 8 saac iyo bar, 9 saac ku dhawaad uu hurdaayey. Subaxii qoraxda markii korkiisa qabatay oo kacay, gaalka ninka uu ku dhegay dhab, guriguu geliyey, cuntaa loo keenoo dhahay caloosha loo buuxshay. Wuxuu yidhi inta daawo isticmaalay, inta report oo dhakhtar u tagay oo meesha kusoo daadiyey, miis weyn oo caddaanay aa lagu soo daadiyey daawooyinkii, intaanu dawaan isticmaalay uu dhahay, hurdo kastoo aan isku dayay inaan hurdana waa hurdi waayo dhahay, adoon dawo isticmaalin. Intaanu isbitaalaan tagay, lacag ayuu noocaa laga qaatay, xalna waa ku waayay. Adoon dawo isticmaalin, dhakhtar tagin, guri aan lahayn, gurigeygii iridiisa see ku hurday? Ninkuu wuu fiiriyey, jabkuu gacanta geliyey, wuxuu kasoo bixiyey 2 shilin.
Haye.
Kow, labo, fadhiistoon anigoo fadhiistay, adi meeqa hantiyaa leedahu dhahay.
Haye.
Wuxuu yidhi akoonadina computerka la kiciyey, systemka la kiciyey, wax alaal wixii akoon oo lahaa oo local international ahaa xisaabta ku jirtay totalkeeda miiska saaray.
Waa gartay.
Sanadkii tegayuu dhahay, dowladdaas iyo waddanka ani aan u dhashay aan ku noolahay waxaan galay kaalinta labaad ninka ugu hantida badan. Sanadka soo socdana waxaan ka fikiraa kaalinta koowaad inaan galo. Markaasuu wuxuu yidhi nin wax uu xisaabiyo iyo wuxuu ka fikiray iyo wuxuu ku mashquulaba aan lahayn, labadan kumi haddii xataa caawa laga jeebsiiyo ama laga dhaco ama laga qaato aysan stress ku haynin, beri xagga iska fadhiisana, gacanta iska taaganaa oo gacanta loo saarayo, miskiin tuugsanaayo eh, say ku dhici kartaa uu dhahay inay hurdo la'aan ku dhacdo uu fikiro. Gunaanadka sheekada marka wuxuu yahay, dukaanlaha habtaan magaalada Muqdisho kale, ninka dukaanku uu u furan yahay.
Markuu fadhiiso quraaca oo isdhahaaba kushin cusbaa rabaa, waa lasoo gadaa, kushin cusbuu gadaa. Markuu haddana fadhiiso wax cunoo isdhahaa, wuxuu yihi buraa rabaa, waa istaagaa, buruu gadaa. Quraacdii meesha ugu tagaa. Marka hamigiisa muxuu yahay?
Kun kun ku dar.
In uu taraqi sameeyo, lacag inuu sameeyo. Maadaama marka hamigiisa uu yahay inuu lacag sameeyo, quraacdii oo meesha u taallo aaqada loo keenaa. Welina quraacda ma cunin, ma cunin quraacdii ma dhahaayo, wuu ka qaadaa, wuu dhigaa. Markuu u fadhiisto cuno is dhaho Sprite rabaa, Sprite oo gadanaa. Markuu fadhiisto waxaa leeyahay daangaa rabaa, daangoo gadaa. Markuu fadhiisto isla oomaa rabaa, waa istaagaa, oomoo gadaa. Asiga wuxuu ku faraxsan yahay ilbaabka in lasoo gargaraaco, more customer inuu helo, inuu more money helo. Kullama uu helo customer ziyaade iyo micnaha lacag dhaqaalo uu samaynayo, cunto kama dhadhacdo. Caawa haddana cashada loo keenaa. Markii cashada loo keeno, quraacdii qadadii waa iskor saaran yihiin, cashada uu ku dul daraa. Caawa 10-kii ama 11-kii ama 5 saac habeenimo shaqo ka baxay, wuu daalan yahay, fursad wax ku cuna ma haystaa?
Waa maya.
Hadda Muqdishaan ku sugannahay anagoo dhan, gaaska muxuu nagu bixi lahaa mataqaana?
Hee.
Dhakhtar iyo daawo iyo warqad la xariiqaa ka hadlaya adi Cabdinaasirow. Anaga dhan wuxuu gaaski iyo xanuunka oo noogu bixi leeyahay laba shay. Subaxii magaalada Muqdisho dhan shaqaa loo soo wada kalahaa, waxbarashaa la aadaa, dadki macallimiin waaye, arday waaye, quraacda waa loo soo qabtaa. Qof quraacda ka tagayna daawo waxba kama tarto, waa xanuunsanaanaya maalin kasta. Ani farqal qaloocana ku xariiqa, xariif kala tagay, farqal qaloocana ku soo xariiqa, waa kaa daadsana, waa lagaa daadsana, anna waa kaa daadsana, laakiin xal iyo natiijo ma ku gaaraysa. Xalka iyo natiijada wuxuu ku jiraa quraacda inaa xilligeeda ku cunto, qadada inaa xilligeeda ku cunto, cashada inaa xilligeeda ku cunto, dawada dhakhtarka oo kuu soo qoray inaa xilligeeda ku cunto. Qaacido waxaa jirta, haddii aad biyo badan cabi weyso oo aa waqtigeedana ku cabi weyso, cuntada waqtigeedana aa ku cuni weyso, dhakhtarka daawada oo kuu soo qoraa waqtigeeda ku laqlaqi doontaa. Markaa laqlaqdana daawadaas waxba kuuma tarto, dhikiloo kalaa ku shubmee.
Ana waa ku catooye, kuma khasaarin.
Xariif walba aan quraacda u qabtay, cashada u qabtay, intee daawo qaldan haddii lagu soo qorayna dhib ma lahan, dhakhtar kale u tagtay, asaa kaa saxay, wax weyn ma aha. Oo dha stop, tan jooji, tan isticmaal, wax weyn ma aha. Maanta nina ii imaaday, daaweyn wuxuu isticmaalaya loo isticmaal tiibishada lafaha. Ninkaa fiiriyey, kaala iska arag, maasha Allah, waxaan ku sheegaan dhahaa daawadan stop garee. Baaritaan u sameynay, nadiif ninkii. Daawooyinkan qashinka iska raacayna, wax daawo ma baahnida. Horta inaad daawo la'aan noolaan karto, bal soo tijaabi isbuuc, biyo badan soo cab, malab soo isticmaal, goy saliid zaytuun habeenkii korka marso, maasha Allah. Waxaan ka dhigay daawooyinka u isticmaalayay dhakhtaraa soo qora dabcan.
Saliid saytuun markaa dhahdaa qosnay.
Ma fahanti? Marka talooyinaan sii, marka waxaan dhahay biyo badan isticmaal, dawo dhan jooji, socod badan sameey, malab badan isticmaal, ukun badan isticmaal, xulbada isticmaal, qaweyska badi, caloosha jilci. Ma fahanti? Cunistaada badi, quraac cun, qado cun, casriyo ku dhufo, casho ku dhufo, afar waqtiyaad dishay. Energy iyo jirkaaga difaac wuxuu yeeshay daqiiqadaa socota dhididka inaad saas biyo camal u daadiso. Biyo badan cab, mindhicirada iyo kelyaha iyo kaadiheesta sifey. Maalin walbo ugu yaraan inaad dhowr jeer suuliya gasho isku day. Almuhim ma aha inaad maanta dhan daawo lagu qoro, daawo aa laqdo, daawo ku nool inaa ahaato. Waa inaad caadi u noolaan kartaa, waa inaad dabiici u noolaan kartaa, waa inaad biduuni dawaa noolaan kartaa. Laakiin haddaad daba taagnaata dawo, dawo maxay soo kordhine? Caafimaadka Ilahay gacanta ku jiraa, dawo laguma daawoobo. Gacmaha kor loo horsado, Ilaah caafimaad ku weydiisana, Ilaah caafimaad ku weydiisana, Ilaah caafimaad ku weydiisana.
Si fiican.
Bacd riwaayaat Nabi sal Allah alay wasallam asoo Ilaahay baryaa, gacmaha kor taaga, gacmaha kor taaga, gacmaha kor taaga, gacmaha kor taaga, go'a ka dhici jiray Nabi sal Allah alay wasallam. Ooyin asoo Ilaahay ku hor hooyana Nabi sal slam garkiisaa qooyi jiray. Xilligoo Ilaahay soo degaayo oo samaa dunya oo imaanayo oo leeyahay hal min saa'ilin faacuطiyah, war yaa wax weydiisana aan wax siiyaa. War markaas Ilaahay caafimaad weydiiso, dawo dhan ma ka leexabo, walaa herbal walaa kiimika midna haba qaadaninbo. Yaa Allah, Ilaahu caafi, yaa Allah, Ilahu xanuunkaiga qaad. Ilaahay u laabo, Ilaahay bari, Ilaah ku shaafinaayo. Meel hebela wax laga sheegay, meel hebela la xayeysiinayo, meel hebela la amaanayo iyo dhakhtar hebelaa fiican. Maalin dhakhtar ha sheeg sheegin, hebelaa inta ka booday, hebelaa god galay, hebelaa god ka soo baxay, hebelaa inta lagu garaacay, hebelaa inta maray. Maalintan hebel ha xusina sheeg sheegin, Ilaahay xus, Ilaahay weyne, Ilaahay bari, Ilaahay waa kugu filan yahay.
Waa gartay. Su-aasha u dambeyso waa iska gabagaba barnaamijka. Qoraalka ah waxaa ku dhahnay markaa soo qornay, dad badanaa dood waxay ka keeneen haddii oo farmashiye oo daawo qaldan ku siiyo oo dhakhtarkuu soo qoray oo farta maadaama oo si fiican u fahmi waayo, ha sameyninaa dhahnay. Waxaa sameysaa daawada dabiiciga sidaadaba u wareeg. Ba daawo dabiici ah haddii oo mid qaldan lagu siiyo, haddii ama mid saxan haddii lagu siiyo, ama haddaa iska badisid ama haddaa iska yareysid, Waxay dhib ma lahan camalaa soo qornay. Marka dadka qaara waxay ku doodayaan kiimika daawo ah ama daawo dabiici ah, haddayba daawada oo aniga lagu talagalay aysan ahayn, mar walba dhib way keenaya. Marka farqigaas noo sheeg barnaamijkan, insha Allah kusoo gabagabay, iska gabagabo waay.
Dabiici haddii la dhaho, wax side effect ma laha.
See ku dhahday?
Dabiici haddii la dhaho, wax dhibaato qofka ma gaarsiinayso. Dabiici haddii la dhaho, adoo liin dhanaan cunay, liin bambeelmo inaa ka daba cunto waxay kuu dhibtaa?
Wax ma ka dhibto.
Adoo liin bambeelmo cunay, liimandariinida caadiga inaa ka daba cunto maxay kuu dhibtaa?
Waa maya.
Adoo liimandariinida cunay, liintan haddana oranjiga la leeyahay oo jaallada inaa ka daba cunto waxay kuu dhibtaa?
Isku mid waaye.
Adoo bagal cunay, ansalaata inaa cunto waxay kuu dhibtaa?
Cunto cunto ku darto waaye.
Adoo barbarooni cunay, basal inaa ka daba cunto waxay kuu dhibtaa?
Waxba.
Qofka saas leh waxaan leeyahay, adeer, basasha maalin walba aad daldalaysa, dhaktar maa kuu qoray? Toonta maalin walba aad daldalaysa, dhaktar maa kuu qoray? Qarfaha iyo zanjabiilka maalin walba shaaxa lagugu karina, dhaktar maa kuu qoray? Dabiici waaye, ma wax ku noqotid? Maalinkaa dhalatay ilaa hadda qarfaha lagugu daraa shaaxa, waana ku cabtaa.
Marka dabiiciga dhanba oo la sheegayo, qarfe iyo heel iyo lindhalaan iyo toon iyo waxaas le dadka siisaa miya?
That's it.
Caawa mar noogu sheegaysa, waxaan malaynaya inaa waxyaalo kale ku dirdirto.
That's top secret waaye.
Arniya bilaasha dadka lacagta uga dhameynaysaa ayo.
Qasab waaye. Haddii waxaa la Haddii aa maqli weysay talada dhakhtarka, waxaa maqli doontaa markaa xanuunsato talada dhakhtarka.
Mase nidaamaa jiro?
Adoo caafimaad qaba, talada dhakhtarka waa maqli weysay, war biyo badan cab maalin baa lagugu celceliyay, dhagaa iska xirtay. Markaad soo xanuunsato marka waxaa lagu qoraa baaquli qarfe inaa cabto maalinkii, duurkii baaquli heel inaa cabto, habeenkii inaa baaquli joos cabto, biyaa kululeysatay, far isuulaa ku darsatay si dabiici. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, si dabiici saa ugu noolaato, wax dabiici isticmaal. Si dabiici saa ugu saxarooto, wax dabiici isticmaal. Si dabiici u soco, wax dabiici cun, si dabiici exercise u sameey. Dawada dabiiciga wax side effects iyo wax dhibaato ma lahan, isticmaalkeedana ha moogaanin. Daraad markuu koronaha dhacay, toontii qaaliya noqotay, basashii qaaliya noqotay, barbaroonigii qaaliya noqday, zanjabiilkii qaaliya noqday, xabad soodadii qaaliya noqotay. Wixii kululaa oo la isticmaalayo dhan waxaa lahay saliska iyo difaaca jirka ay u fiican yihiin. Meel laga raadiyey iyo meel laga waayey, meel kasta oo la taga so expensive ay noqotay. Zanjabiila raadinaya kiiladiisa waxaa lagu leeyahay $12 oo maraa. Xabad sooda raadinaya kiiladeeda $12 ee mare. Bismillah, maxaa dhacay? Wixii kululaa oo dhan waxaa la lahay corona u fiican yihiin. Qofkaan qabin xataa wuu sii isticmaalaya ka hortag camal, saliska jirkaa soo dhisa oo marka hore maxaa kuu diiday?
Inkaar alla inkurid suuqa kugu celiye.
Markaas Soomaali nala joogtay, markhaatiyaa ka tahay bisbaas badan inaa cuni jirnay, markhaatiyaa ka tahay shaah oo caadi ah weligay oo caleen lama cabi jirin, shaah ani aan samaystay cabi jirin, markhaatiyaa ka tahay oo zanjabiil iyo waxay ka kuleel oo very hot markaa cabti dhidid kujiya ka tirtirayso.
Xataa wax xasuustaa markaa aad meesha kafeega.
Maalinkii hadda cabaaye, xataa ilkeyga maxay mirir u noqon waayeen? Ilkeyga xataa maxay mirir u noqon waayeen? Dabiici waaye.
Aniga inaa caddeey waaya.
Adiga shaaha caleenta la cabaaye, ilkaaga haddii la fiirsha ka waran, adiga shaaha caleenta la cabaaye?
Haa wallahi niyo shaaha dhibkoona waay ma yaro, Ilaahay anoo dhib daamo.
Soo gabagabaynaa aniga shakhsiyadeyda, Cabdinaasirow, si dabiici u noolaaw, si dabiici u cun, si dabiici u cab, wax dabiiciyan isticmaal. خلاص، لا تسأل الطبيب، اسأل المجرب. Ha weydiinin dhakhtar su'aal, qof wax tijaabiye wax weydii. Inama الطب التجربة. Herbalkan iyo dhirtan iyo dabiicigan lagaa daba wadana waa wax lasoo tijaabiyey, mujarib madmuun oo la tijaabiyey, damaanad leh. Intaasaa kusoo gabagabaynaa. Mac salaama.
Wabilaahi towfiiq. Kanna wuxuu ahay qayb kale oo podcast ah. Tan iyo kulantadeena dambe insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.